Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaashu waxay maanta ansixiyeen xeerka loogu yeedhay xeerka xuquuqda carruurta, oo runtii aanu gebi ahaan baan diiday. Golaha wakiiladu waa golihii ummaddu dooratay, waa golihii shacbiku dooratay, waa golihii runtii ay tahay xildhibaanada iyo mudanayaashu inay xil gaara isa saaraan. Wax kasta oo ummadda sharci ku noqonaya, wax kasta oo ummaddan masiirkeeda hadda iyo ka mustaqbalkaba saamaynaya, oo tagtada iyo timaadada mid kasta ummaddan waxaa weeye waxay golahan yihiin wixii lagu dhaqaayay weeye waddankana xeer dejinta waddan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa xeer kasta oo golahani ansixinayo in weydiimahan la isweydiiye aan mudanayaashana weydiiyey, laakiin aad mooddo runtii inaanay mudanayaashu marka inaanay su'aalahan oo kale aad mooddo in runtii yacni si kastaba ha noqoto mudanahanoo mudano kasta aragtidiisa ku ixtiraamaya, haddana anugu aanu arko marka weydiimahan laga baydho in wixii ummaddani ay naga sugaysay in laga leexday baanu arkaa. Weydiimahani maxay yihiin? Xeerkanse maxaan ku diidana? Waxa weeye weydiimahani waxay yihiin: maxaynu uga baahannahay xeerkan? Marka hore in la isweydiiyo, ma ka turjumayaa baahiyaheenna iyo danaheenna? Waa in la isweydiiyo. Waa maxay mushkiladda bulsheed iyo nololeed ee uu xeerkani salka u noqon karaa? Waa kan maanta la ansixiyey xeerka carruurtee. Xeerkani muxuu ka beddeli karaa nolosha qaybaha kala duwan ee carruurta Somaliland? Waa inta aad heshaa jawaabi aad heshaa. Muxuu ka beddeli karaa nolosha ubadkeenna iyo guud ahaan carruurteenna oo la nool duruufo iyo dabaqado kala duwan? Muxuu ka beddeli karaa? Waa su'aalaha weeye aan weydiinayey mudanayaasha ee muhiimka u ah in laga jawaabo. Carruurtaasoo ah kuwa waalid kale iyo kuwa aan waalidka haysan, kuwa derbiyada jiifa iyo kuwa daaraha dugsoon dermadu u taallo, kuwa badqaba iyo kuwa waxyaabo badan oo xanuunna la dhiban. Muxuu kuwaasoo dhan uu ka beddeli karaa? Waxa weeye maxeerun muxuu ka beddeli karaa kuwa magaalada ku nool iyo kuwa miiga ku dhaqan iyo guud ahaan qaybaha kala duwan, heerarka kala duwan iyo da'aha kala duwan ee carruurteenna? Waxyaabahaasoo dhammi runtii waa waxyaabaha aan ku diidanahay, waxa weeyaan aan ku diidanahay in xeerkan maanta la ansixiya. Waxyaabahan ku diidanahay. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxa weeye xeerkan runtii xaquuqda carruurta ee maanta golaha wakiiladu ansixiyey waa xeer markii runtii waxa weeyaan xeerkan marka uu dhaqan galo, waa arrimaha kale muhiimka. Xeerkani marka uu dhaqan galo ma yahay mid ay hay'adaheenna fulinta xukuumadda ay suurtagal u tahay fulinteedu? Hay'adaheenna xukuumaddu ma u diyaarsan yihiin inay ka jawaabi karaan xuquuqaha uu xeerkani waajibinayo maanta ay golaha wakiiladu ansixiyeen ee carruurteenna nolosheenna, carruurteenna noloshooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, ciyaarahooda, nafsiyeed, amni, daba badqab iyo guud ahaan daryeelka habboona carruurteenna? Xeerkani ma yahay mid ka jawaabaya waajibaadka xeerkani marka uu dhaqan galo? Hay'adaheenna fulintu ma gudan karaan dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xilgudasho ahaan intaba? Mise waxa uu xeerkani noqon doonaa mid ku biira uun diiwaanka shuruucda iyo qolalka kaydka ee xeerarka dalkeenna? Ugu dambayn, maxay tahay, maxay uga dhigan tahay yacni inuu xeerkani maanta dhaqan galo oo la yidhahdo waa xeerka carruurta? Maxay uga dhigan tahay golaheennii wakiilada ee aynu doonaynay inuu iskriin uu noqdo oo wax walba shaandheeyo oo xeerarka la dhaqan gelinayo ee waddanka uu runtii uu u noqdo xeer yacni dad ka shaandheeya? Xeerkan ujeeddo markii hore xagguu ka yimi? Ma hay'ad baa dabada ka riixaysa? Xagguu ka yimi? Yaa soo eegay? Waxyaabaha halkan ku qoran ee aad arkaysaan waxaa ka mid ah oo qodobadiisa 38-ka qodob uu ka kooban yahay ka mid ah in shuruucda Qaramada Midoobay ee carruurta lagu dhaqmaayo. Waryaadhayan, Qaramada Midoobay namaba aqoonsanee, maxaynu shuruucdiisa ku dhaqannaa? Diinta Islaamka ma waafaqsan yahay? Shareecada Islaamka ma waafaqsan yahay? Guddigii shareecada ee golaha wakiilada ma loo dhiibi? Maya weeye. Marka arrimahaasoo dhamme runtii aniga waxay ila muuqdaan markaan xeerkan runtii aan in badan runtii dhugtay ee aan shishe yacni xeerkan u dhugtay ee aan u daalacday ee aan dhan walba ka eegay, waxaan u arkaa xeer aan maanta mudnayn in la ansixiyo. Midna waan idiin sheegaya, xeerka magaciisa xeerka carruurta baa la yidhi.
Waajibaad waa dhammaantiin iminka waajibaadka waxaad dadka reer Somaliland, sow maaha carruurta ilaa 15 jir gaadhsan, sow maaha in dawladdu ay waajib ay ku noqoto adeegooda waxbarasho iyo adeegooda caafimaad? Dee ma sheegayo xuquuqa dad kooban, in kooban ayuu ka hadlayaa, aanu kuwaan oon weliba dhammaystiraynin xeerku inuu runtii waxa weeyaan ay waajibaad ay xaqa u leeyihiin ay helaan. Tusaale ahaan, xeerka waxyaabihii u yimi iminka qodobada waxbaa laga yara bedelay oo uu la yimi waxaa ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba marka xaaladooda waxba laga qaban kari waayo ayay xukuumaddu, haddaba lu fiirsada, marka waxba laga qaban kari waayo xaaladooda ayaa xukuumaddu adeeg caafimaad u samaynaysaa baa ku qornayd. Waa wax aad iyo aad loogu qos. Waxay ahaydba markooda horeba inay noloshooda kafaalo qaado dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dayacan. May ahayn marka waxba laga qaban kari waayo hadda, waxay ahayd marka hore in wax laga qabta bay ahayd oo adeegyadooda caafimaad iyo waxbarasho iyo hooy iyo halkay degayaan iyo intaba la kafaalo qaado bay ahayd, taasay ahayd. Marka runtii waxaasoo dhami kuma jiraan. Waxaan leeyahay xeerkaa runtii waxa weeyaan golahu maanta way ansixiyeen, laakiin war waxyaabaha dambe inagu imanaya ummad baa ina doorataye aynu shaandhada iska marino.